Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay xaqiijiyeen in wakiilada shirkadda Starlink ee bixisa adeega internetka ay la kulmeen hay-adda isgaarsiinta qaranka Soomaaliya. Shirkaddan oo ah shirkad caalami ah, taasoo hormuud u ah adeega internetka ee casriga ah ee satellite-ka, waxa ay doonaysaa in ay noqdaan shirkad ka shaqeysa Soomaaliya. Saraakiisha Starlink waxa ay toddobaadkan la kulmeen hay-adda isgaarsiinta Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilo kale ee hor gobol ahaa. Starlink waa satellite ballaaran, waxaana la shirkadda gaarka loo leeyahay ee dayax gacmeedyada ee Elon Musk. Starlink waxa ay bixisaa internet leh xawaare aada uga sarreeya midka hadda la isticmaalo. Rajada hay-adda isgaarsiinta ayaa ah in Starlink ay Soomaaliya siin karto adeeg internet oo xasilan. Hadda Starlink waxa ay ka howlgashaa wadamo badan oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Ghana, Nigeria, Mozambique iyo Masar, iyadoo wadamo badan ay soo galayaan qadka mustaqbalka dhowa. Soomaaliya waxaa inta badan ku tiirsan tahay fiilooyinka fiber optic-ga ee badda hoosteeda maraa. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee la kulmay wakiilada shirkadda Starlink waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in shirkaddan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay Soomaaliya uga howlgeli doonto, maadaama ay bixiso adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo.
Ma u baahan tahay tagsi? Raac Kalsame Taxi. Ka dalbo moobilkaaga, hel gaariga kuugu dhow. Ku qor meesha aad u socoto. Dalbo safarkaaga. Gaarigu waxa uu kugu imanayaa daqiiqad gudaheeda. Ku raaxayso safarkaaga. Kalsame waxa uu kuu sahlayaa dhaqdhaqaaqa safarkaaga. Ma u baahan tahay tagsi? Raac Kalsame Taxi. Ka dalbo moobilkaaga, hel gaariga kuugu dhow. Ku qor meesha aad u socoto. Dalbo safarkaaga. Gaarigu waxa uu kugu imanayaa daqiiqad gudaheeda. Ku raaxayso safarkaaga. Kalsame waxa uu kuu sahlayaa dhaqdhaqaaqa safarkaaga.